Masaajidka waqti dhow buu ahaa waqtiga la dhisay, laakiin dhismadii bini aadamka wax unbaa si ka noqdaa. Masaajidka daruurinta waa arkaysiin kor calaamooyinka muuqdaan. Waxyaalaha dhibaatadiis lasoo sheegay maxaa waye? Inay masaajidkii dhowrkoos kor loogu daro oo dayactir loo sameeyo, hadday gogol tahay, hadday asoo kor loo qaado ay noqoto, baatiga laga beddelo, dhowrkoos lagu daro. Marka haddii masaajidka waa masaajid aad u weyn xaafadda Iftiin, waa masaajidka oo u horreeyey masaajidda weyn Gaaris ka mid ahaa. Fii buyuutin adina Allaahu an turfaca, guryihii Ilaahay in kor loo qaado Ilaahay uu sheegay masaajidda waaye. Adduunka waa laga tegi. Marka nin naf ari bixiyo, nin dibi bixiyo, nin geel bixiyo, nin lacag bixiyo, horaa nin dadaalana haddana inaad sii laba laabto, muslimiintana baaq loo diro. Masaajidka markaa dayactirkaasuu u baahan yahay. Maanta halkaasaa loo fadhiyaa.
Masjidkan oo ku yaallo xaafadda loo yaqaano Aftiin Gaaris, ka mid ahaa masaajiddii hore ee laga dhisay xaafadda, masjid weynna ah, ayaa u baahday dayactir. Masaajiddana ka ku tukado iyo ka muslimka ahee ka fogba waa iskaga mid. Ruux ku tukaday iyo mid kale oo isagana ka fog laakiin dhisay, ajirkiina u socdo. Liannu Ilahay xikmaddiisa waxaa ka mid ah subxaana wa tacaala ruux kasta oo khayr ka qayb qaato khayrka wax ku leh. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara, man dalla calaa khayrin ka faacilih. Markaynay baaq u dirno dadka noo dhow iyo dadka naga fog inay masjidkaas, adduunka waa la dhimanayaa, dad baa kaa dhintay. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee in loo hormariyo la doonayana waxaa ka mid ah inay khayrka loogu daro ruuxaas, wanaag loogu daro. Ina Allaha laa yudiicu ajra man axsana camalan. Ilahay agtiisa wax dhumaya ma laha. Laa yadilu rabbii walaa yansa. Ilahay waxba ma hilmaamayo, waxbana kama dhumayo, waxba kama qarsoomayo. Marka mawduuca annagu baaqaas weeye. Waxaan ku dhiirigelinayaa ruux kastoo muslim ah meel walbuu joogo. Waan fogahay hadda wax macnoy ku fadhida ma laha. Nin ruux kasta meel walba uu joogo adduunka meesha u dambaysu ka qayb qaadan karaa wanaag. Marka jazaakum Allahu khayr, soo ajiiba, u dhega nuglaada, muujiya niyo wanaagsan, muuji inaad Ilaahay jeceshahay, inaad rasuulkiisu jeceshahay calayhi salaatu wasalaam, inaad jeceshahay buyuutullah, inaad jeceshahay mu'miniinta. Haddaad waxba hayninna, waxyaalaha aad qaban karto waa inaad dad kale gaarsiiso, waa inaad dad kale ku dhiirigeliso, waa inaad qalbiga ka oyso inaad ka qayb qaadan waysay. Ilaahay faraj buu kuu furaya. Jazaakum Allahu khayr.
Walaalayaal, halkan waxaan u fadhinaa maanta masaajidka arrimihiisa siduu ku dhismi lahaa. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay subxaana wa tacaala: "Innamaa yacmuru masaajid Allaahi man aamana billaahi walyowmi alaakhiri wa aqaama asalaah." Waxaa sheegay sheekha Sheekh Ismaaciil, sheekhayga Allah barakeeyo, ayaa aayadda akhriyey. Walaalayaal, aayaddaa siduu sheekha sheegay ma aha keli tacmiiridda masaajidka, salaadda oo lagu tukado. Innamaa yacmuru masaajid Allaahi man aamana billaah bilbinaa'i waaltafriishi waatarmiimi. Yacni waxaa masaajidka maarad maxaa intaa waxaa sameeyaa qofka Alle rumeeyey. Man aamana billaah ayaa sameeyaa, nin walba ma sameeyo. Marka waxaan u baaqaynaa dadka walaalaha dhammaan meelay joogaanba, dal iyo dibadda meelay joogaanba, cod dheer iyo cod gaabanba waxaan oogu baaqaynaa in masaajidkan Masjidu Sacaada oo ku yaallo ama dhacayo Buulo Iftiin, Gaarisa, in laga qayb qaato ayaan aad iyo aad u codsanaynaa. Jasaakum Allahu khayran. Shilin kasta oo aad ku bixisona gurigaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, akownta Alle ayuu kuu gelayaa subxaanahu wa tacaala.
Waxaa kale, walaalayaal, nabiga wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam subax walba inay laba malag soo daadegayaan. Maa min yowmin yusbixu alcibaadu fiihi ilaa wa malakaani yanzilaani. Subax walba waxaa soo daadegayaan laba malag. Fa yaquulu axaduhumaa, mid ka mida wuxuu dhahayaa: "Allaahumma acdi munfiqan khalafan." Ilaahayow ninkii wax la baxe, wax sadaqayste, gurigii Ilaahay ku bixiye, Ilaahayow khalaf iyo beddel iyo wax khayr qabo Ilaahuu sii. Wayaquulu alaakharu, kan kalena wuxuu dhahayaa: "Allaahumma acdi mumsikan talafan." Ilaahayow midka xoolaha ku dheggan ee celinayo, xoolihiina hayo, Ilaahu ka baabi'i. Marka walaalayaal, warkii alla soo gaabiyaa la yidhi, baaqiinna wuxuu yahay masaajidka maarad muxuu ahaa Sacaada ayaan dadka ugu baaqaynaa in la dhiso masaajidka. Waad aragtaan, roobkii wuu reebi la'yahay, biyihii buu reebi la'yahay. Masaajidka wuxuu u baahan yahay layactir. Gogoshii baa yaa dhigtay oo hallawday. Marka jazaakum Allahu khayran, intaasaan ku soo gaabinayaa.
Sidii aan maaragtay istameedka fuundiga aan u qoorinina, muxuu ahaa ninka Saciid la yidhaaho oo masaajidda Gaars maarata aad iyo aad uga qayb qaato, haddana gacanta in badan ku hayo, ninkaasaan maarata istameedka u dirnay shuuro dheer iyo tala bacdigeeda. Midda koowaad, fuundiga wixii uu qaadani kabarwadiisa maxay noqotay? 370,000. 370,000 buu qaadani fuundiga dadkii wax dhisaayeen. Laba, lambarka labaad maxaa waaye? Ismiid iyo baatigii. Masaajidku waa masaajid weyn oo jaamace. Mar haddii dhismada la bilaabo, waxaan daroorintan oo dhan baati waa in la bedelo, baatigan oo dhan waa in laga qaado. Baatigaas meesha markii la dhisayna, maxaa yeelay dhagax kale laba koos iyo saddex koos waa in lagu daro. Marka ismiid iyo baatigii iyo raangigii TNG-ga oo maxaa loo yaqaanaa, muxuu ahaa alwaaxda ringiga la marinayo oo masaajidda la geliya, waa garanaysiin. Kan waa kii khafiifka ahaa ee xushxushka ahaa. TNG-gaas haa iyo carradii oo muxuu ahaa. Marka waxaasoo dhan ismiidka waa inay carra lagu qaso labada koos, waxaase ma og tahay dhammaan macal masaabiirtii wixii dhan igil isku daro 1,154,000 bay isku noqonayeen. 1,154,000 yay noqonaysaa. Gogosha sijaayadda iyo macal barakeetigeedii taanaaba Nairobi ka soo ogaaday, dabaqadii labaad yaa maarata aad u fiican oo sanabaad gaari, ayadana maxaa waye 1,600,000 confirmay, anaa soo ogaaday. Marka lacagta markaa maxay noqotay sida xag ku qoran? 3 milyan iyo firi iyo meeqa 124,000, 3,124,000. Maxaa laga goyni? 700 oo masaajid akoontii taallo. Maxaa soo hari? 2 milyan, 2,424,000. Waka adduunka dacalladiisa dadka jooga maxaan ka codsanaynaa? Asbaabu dukhuululjanna inay noo noqoto meesha aan u shaqaysanno. Maxaa inii sheegayaa? Dadka muslimiinta dhowr dabaqee u qaybsamaan. Dad maxaa jira masaajid dhisi karo 5 milyan waxba la ahayn, 5 milyan ilaa 6 milyan masaajid waa dhisi. Dad maxaa jira hataa maarata heli karin 5,000 oo isku taagan, laakiin 1,000 shilin buu heli karaa. Haddaa waalidkaa masaajid u dhisi waase, masaajidka Iftiin oo u weynaa xaafadda Iftiin ee area Brofis ku yaale oo jaamic ahaa, 40 sana meelaha ka badan taagnaa oo dhisan, tarmiimkiisii inaa naf ari eh ama naf lo geliso ama ismiidkiisi intaa aa qaadan waaso, walaalayaal, soo ceeb ma noqonayso? Maxaan rabnaa markaa nin walbow masaajid haddaa waalidkaa u dhisi karin, bal geeddi socodkan ka qayb qaado oo wax xoog leh markaa gasho. Nin allaala iyo ninkii masjidkaa uu soo gaaro masaajidkaas, muxuu ahaa caawintiisii iyo cawashadiisii baan adduunka dacalladiisa u diraynaa. Gogosha ninkii soo gadi baan soo dhowaynaynaa oo 1,000,600 janno ku raasani.
Ninkii baatiga dhihi ani iidaaya waan siinaynaa, alwaaxda ninkii dhihi waan siinaynaa, ninkii dhahayo intaasoo ismiid eh ani isiiya, oo nin 10 qaato, nin 20 qaato, nin 50 xaba qaato. Ma u jeedaa? Waaba intaa kelibo. Usbuucyo bacdigeeda hadda maxaan fili Ramadaanka 3 bilood meelahaasaa ka soo hartay. Markaa saddexdaa bilood wixii ka dambeeya maxaan rabnaa masaajidka soonkan asoo masaajidka isbeddele oo daroorinta meesha hadda waa arkaysiin, masaajidka u daroorimaya, gogoshu waa la dhigay, gogoshu waxay la dhimatay daroorinta. Marka masaajidkaas muslimiintana maxaan ka codsanaynaa inay garab nagu siiyaan, watacaawanuu cala albiri waataqwa, inay Ilaahay ugu dhowaadaan.